Arsalnaa maanan dirin min qablika hortaada ilaa rijaalan rag maahane nuuxii aanu waxyoona ilayhim xaggooda. Fas'aluu weydiiya ahla dikri kuwa dikriga u saaxiibka in kuntum haddaatiin laa taclamuuna kuwa maaragtay aanan garanaynin. Bilbayinaat ay wa arsalnaahum waan la dirnay rusushii bilbayinaati caddaymo iyo xujaj iyo baraahiim iyo mucjisaad baan la dirnay. Wazuburi kutub ayaan la dirnay. Wa anzalnaa waan dejinnay ilayka nebi Maxamed adiga addikra qur-aan baan kugu soo dejinnay litubayina inaad u caddaysid oo u qeexdid linnaasi dadka maa shaygii nuzila lagugu soo dejiyey ilayhim xaggooda lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay kuwaana qaataan oo maaragtay fayattaciduuna qur-aankaasi ay ku waansamaan ayay mudan yihiin. Afa aamina ma aamin bay yihiin aladiina kuwii makaruu dhagarta falay sayi'aati xumaanta an yaksifa allahu inuu alla la jaro bihim ayaga alarda dhulka aw ya'tiyahum ama la yimaado alcadaabu cadaabka min xaytu meel laa yashcuruuna aysan garanaynin aw amase ya'khudahum alla uu qabto fii taqallubihim gadgadoonkooda hameen iyo maalintii ku gadgadoomayaan ganacsiga iyo tijaarada ay ku gadgadoomayaan firaashkooda ay isku rogrogayaan. Famaa hum ma aysan ahaanin bimucjiziina ay bimusaabiqiina kuwa ka hormara alloo alle cajsi geliyo aw amase ya'khuduhum alla uu ku qabto calaa takhawufin nusqaanin korkeed oo maalkii iyo xolihii iyo carruurtii laga nusqaabiyo abaar lagu rido ama calaa takhawufin cabsi korkeed in lagu qabto. Fa ina rabbakum rabbiga la ra'uufun midkii turid badan weeye raxiimun oo naxariis badan waa laydin turayaa tartiib waxaase laydinku soo dedejin maya. Awalam yarow maysan arkayn ilaa maa shaygii khalaqa allahu alla abuuray min shayin oo shay ka mid ah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay shay maaragtay wax kastoo taagan buu leeyahay hoos leh yatafawa'u leexanahaya ay yamiilu oo iilanaya dilaaluhu hooskiisu uu habba dhinacaadahaya marra xagga canlyamiini xagga midig iyo washimaa'ili xagga bidix sujadan xaal uu yahay mid sujuudsan lilaahi alla u sujuudsan hooskiibaa sujuudsan markuu xagga aadaya alla u sujuudsan yahay. Wahum ayagu daakhiruuna kuwa dullaysan ahoo hoosaskaasi allay u dullaysan yihiin oo maarata ay u sujuudahayaan. Allahu akbar. Gaalku hadduu raba haddiida sujuudda laakiin hooskiisaa sujuudahaya. Walilahi waa buurtii iyo geedkii iyo dhagaxii iyo kulli geedaha wixii hoos ah marra xagga aada marra xagga alle u sujuudsan yihiin. Walilaahi alla walilaahi yasjudu alle ayay u sujuudaan maa shaygii fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday wamaa fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday min daabatin oo wax tukuboo socda oo maaragtay dhammaantood alle ayay u sujuudaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina allay u sujuudaan wahum ayadoon laa yastakbiruuna isweynaynaynin.
Yakhaafuuna waxay ka baqaan rabbahum rabbigood min fowqihim korkooda ahaaday wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi oo kale weeye malaa'igtaasi. Wayafcaluuna way sameeyaan maa yu'maruuna waxa la faray laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
Qaala allahu alla wuxuu yidhi laa tattakhiduu ha samaynina ha samaysanina ilaahayni laba ilaah itnayni oo laba ah inamaa in kale maane huwa alle ilaahun waa alle waaxidun oo keliya fa iyaaya aniga uun farhabuuna iisoo maaragtay khaafuuna iga baqa aniga keliya iga baqa. Walahu waxa u sugnaaday alle maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan iyo wal ardi dhulka walahu alle ayay u sugnaatay addiinu diintu waasiban ay daa'imun ee diinta daa'imka ah. Ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Daxaak iyo Xasan Al-Basri sidaasay ku fasirahayaan macaluuqowiintii Jawhari iyo maaragtay Faraa iyo sidaasay maaragtay ku fasirahayaan daa'im diinta ah. Ikhlaasna waa lagu fasiray diinta khaaliska ah. Afa kayra allahi ma alle kayrkiis ayaad tattaquuna ka cabsanaysaan? Wamaa bikum wixii idiin ahaaday min nicmatin nimca fa min allahi xagga allah ayay ka ahaatay. Uma intaas ka gadaal idaa goorti masakum ay idin taabto durru dhibku hadduu idin taabto fa ilaahi xaggiisa ayaad taj'aruuna u qaylidaan. Uma intaas ka gadaal uma intaa ka gadaal idaa goorta kashafa uu faydo aduru dhibta cankum idinku ka fayda idaa fariiqun koox idinka mida minkum idinka ka mida birabbihim rabbigooda ayay yushrikuuna u sharig yeelayaan.